Hooyaday waxay dhihi jirtay, meeshaan lagaa meel kasta ka muuq, waa lagu muuna beelaa. Yaa meel kastoo lagaa wacan haddaa istaagta, sisterey, karaamadaada iyo sharaftaada iyo cisadaada dhulkaa la gashay. Isfahana, waa idin salaamayaa. Maalin kasta idin waaniya, haddaad waana dhiga u duleela leedihiin. Waa idin salaamaa, Xaliimooyo.
Gabadha yaa la wacday xalfad ka tagto, waxaan ku leeyahay maanta ugu dambeyso. Tusaalaha dhow waa Qaali Cabdi Cali. Xalfad aroos waxaa iigu dambeysay 3 sano ka hor. Macnaheedu maahan inaa xalfado kale laiga soo casuumanin, waa laiga soo casuuntay aroosyo, laakiin waqti maan haynin. Markaas aad baa busy u ahay. Waan jeclaa gabdhahaas arooskooda inaan tago, laakiin xaaladaa jiray, marna shaqaa jirtay, marna xanuun baa jiray. So laakiin weligay ma istaagin meel aanan laiga darajayn oo laiga casuumin. Kaarkeyga iyo alaabteyda fadhigeyga laigugu keenay. Wayna ku mahadsan yihiin dadkaas markasta i weyneeyo oo jecel in ay xalfadda ay qabsanayaan aan ka qayb galo. Waqti fiican aan ka cudur daarta haddii aana mataqaana aanan ka qayb geli karin. Haddii aan ka qayb geli karana, de waan ka qayb galaa, sida tan gabadhaan oo kaleeto iyo xalfadii ka horeeyo. So waxaan jeclahay markaa meel tagayo kaarkeyga casuumaad inaa haysto, miiskeeda saaraya. Habeen idima sheegayo, haddayna ahayn afarteyda mitir way celisaa. Marka waxaa jiro gabdho yaa here wacda loo bixiyey oo aroosyada ayadoon la casuumin tago. Waxaan idin leeyahay waa sharaf darro, adigoo qof weyn ah meel aan lagaa casuuminin waa ceeb. Laakiin dadkeena qaar Soomaaliyeed waa dabeecadooda saan u malaynayo, sababtoo ah meel aan lagaa casuumin adigoo qof weyn oo magac laho, meel maamuso yaa meel aan lagaa casuumin inaa aadid, ani kolley waxay ila tahay ceeb. Ma intaa Norwegianka ku dhex jira miyaa? Ma aqaana. May aniga hooyaday macana waxay dhihi jirtay markasta meel aan lagaa wacanin oo lagaa weyneyn ha tagin. So waxaan idin leeyahay xalfadaha qaar in lagaa wacdo uma baahno hadda, sida munaasabahoo kaleeto, Kowda Luuliyo kale uma baahno meeshaas oo kale. Laakiin qof xalfaduu samaysanayo, aroos oo kaleeto, qof meel wax ku samaysanayo oo kale, waa in lagaaga yeero ama waa in casuumaad saan lagu keeno, tag. Laakiin qofin adigoo ah inaad dabada degan iska tiraa xalfadaha iska dhex tagta aan lagaa yeerin, dad aan ka aqoonin, kule ceeb baan u arkaa. Waa idin salaamay. Waana waxaa layiri uumasaa ka horreysay waanadayda inta aqli u saaxiib ahay wax ku tari doontaa. Inta kaleetana waxaan idin leeyahay Ilaahay unbaa war idin sii karo, Ilaahay unbaa garasho idin sii kare. Haddadba qofin adigoo ah mataqaana waxyaalaha qaladaadka aadna iska fiiri jirin, kolley waxaan ku leeyahay karaamo korkaaga ahaatay, maanta ka bacdi xalfad aan lagaa geerin ha tegin. Karaamada kuma jirto, sister.